Ku faanaya inaan Rabiici ahay, Qaadiri ahay, Ashcari ahay, Suufi ahay.
Laakiin dad badan baa ku kadsoomi karo, is odhan kara waa culumo bulshada, maadaama ay ku dhex jiraan dad yaryaroo inta badan laga yaabo culummada inay iska dhaleeceeyaan oo iyaga markaa tarbiyadii kasoo markii hore ka soo xuma.
Caalimka dhimashadiisu waxa weeye caalamkii oo dhan oo dhintay ayay ka dhigantay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf oo dhammi way dhimanaysaa. Dhammaan Ilaahay baa ku ballanqaaday inaynu wada dhimanayno. Almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluhu. Geeridu waa albaab, dadka oo dhammina way marayaan. Waxaynu u fadhinaa maanta ay bisha Ramadaan tahay 18 inaynu u ducayno sheekheennii weynaa ee Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic uu ku geeriyooday magaalada Bullaale bishu markay ahayd 15-keedii. Waxaynu u ducaynaa sheekha Ilaahay in qabriga u nuuro, qiyaamaha u shafeeco, nebigiisa la xidhiidhiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Moxamed Rabiic adduunyada sharaf uu kaga tegey, sharafka adduunyada iyo sharafka aakhira inuu iskugu daro, oo Ilaahay qabriga u nuuro, qiyaamo u shafeeco, nebigiisa la xidhiidhiyo sala allahu calayh wasalam. Waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee ahlu duruqa ah, ee ahlu tasawufka ah ayuu sheekhu ka geeriyooday. Mowtulcaalimi mowtulcaalam, caalimka dhimashadiisu waxa weeye caalamkii oo dhan oo dhintay ayay ka dhigantay. Laannahu caalimku cilmigii buu hayey, dadkiisii buu anfacayey. Marka caalimku waa ka ugu intifaaca badan marka la eego ummadda muslimiinta. Marka waxaannu ka tacseedaynaynaa dadkiisii uu ka geeriyooday ahlu duruqa ahaa, caam ahaan meel ay joogaanba ee Soomaaliyeed ama Islaamka. Marka labaad, maadaama ay xertiisi iyo culimmadiisu Soomaaliya iyo Geeska Afrika meel walba ay joogto, gaar ahaan waxaannu ka tacseedaynaynaa culimmada reer Sheekh Maxamed Rabiic, Allaha ka raalli ahaado, oo ilaa kolay Sheekh Cabdiraxmaan iyobaa iga sii warroonay, ilaa 250 xarumood ayuu sheekhu mas-uul ka ahaa. Waxaynu odhan karraa marka culimmada Soomaaliyeed la eego ee ehlu duruqa ah, culimmada uu mas-uulka ka ahaa, dee sheekh maanta intaasoo nool ka mas-uuli ma jiro. Waxaynu tilmaamaynaa markaa dhammaanteen sheekheennii buu ahaa raximahu llahu tacaala, Allah u naxariisto. Gaar ahaanna xarumihii Rabiiciyada ayaan si gaara u tacseedaynaynaa. Waxaa kaloo si gaara u tacseedaynaa qoyskii iyo ehelkii dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa. Xaq buu sheekhu u yeeshay inaynuuna ducayno, dadkana ka tacseedayno, le'annahu waxaa yeelay imaamka caadilka ah iyo waalidka iyo culimmada waaweyne ajillada ah iyo dadka ehluwaracii waxay mutaysteen in la weyneeyo oo la ixtiraamo. Sidaa darteed buu nebigu sala allahu calayh wasalam quumuu lisayidikum buu yidhi markii Sacad binu Cubaada uu yimi ee uu yidhi inoogu yeedha Ansaar, ee uu yimi buu ansaartii wuxuu yidhi u kaca, quumuu lisayidikum, sayidkiina u kaca buu yidhi. Culimmada ehluduruqu halkay ka soo qaateen sheekhaaga inaad weynayso, dadka ehlufadliga inaad weynayso, hoggaamiyaha caadilka in la weyneeya waa min addiin ayay ka mid tahay. Markaad axaadiista dib ugu noqoto, nebigu sala allahu calayh wasalam Faadimo bintu Rasuul marka ay u timaaddo wuu kici jiray, wuu dhunkan jiray, halka uu fadhiu nebigu fadhi jiray sala allahu calayh wasalam. Haddii uu isagu u yimaadona, Faadimo intay kacday nebiga dhunkan jirtay, halka ay fadhido ayay nebiga fadhiisin jirtay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii dambe nebigu wuu xanuunsaday, sida axaadiistu inoo tilmaamayso saxiixii. Kolkaasaa Faadimo bintu Rasuul baa nebiga u timi, nebiga kursigii ku fadhiya bay gacanta qabatay, way dhunkatay, way foorarsatay, dhegtu u saaray hadal, kolkaasay oyday. Markaasay haddana ku foorarsato, way qososhay.
Waxaa la yidhi, Faadimo bintu Rasuul, marna waad oyday, marna waad qososhay, ka warrano? Waxay tidhi, markii hore nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xilligaygii baa joogo, xanuunkan ka kici maayo, waa naxo, waan ooyey bay tidhi. Markii labaadeen ku noqdayna nebigu wuxuu yidhi, adigaa dadka iigu soo horraynaya. Dee 6 bilood bay nebiga ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Dadka ehlu fadligii kolkaa weynayn bay mutaysteen, in loo duceeyaabay mutaysteen, in dadkoodii ay anfacayeen laga tacseedeeyo ayay mutaysteen. Waxaannu ku hadlaynaa afka culimmada muslimiinta ee ixtiraam kale, ee kala dambaysa, ee nidaam kale. Diinteennu ma oggola ixtiraam darrada. Diinteennu waxay qabtaa ixtiraam darrada waa lagu gaaloobaa. Maalin dhoweyd baa waxaan arkayay mid le sheekha geerihiisa markii naloo soo sheegay bahalkan Facebook oo dee qof walba wuu iska hadlaa ushaw, ayaa wuxuu leeyahay dhowr iyo 30 sannadood baanu dagaal kula jirnay caqiidada tasawufka. Caqiidada ahlu tasawufka yaa gaadhayaba? Ya atasawufu an tasfuwa bilaa kadarin wa tatbaqu alxaqa waalqur'aana wa diina. Tasawufku waxa weeye inaad saafi noqoto, inaad qur'aanka raaqato, inaad diintaada raaqado, inaad naftaada xisaabiso intaan Ilaahay ku xisaabin subxaanahu wa tacaala. Kolkaa waa saafinimo. Waxaa looga baahan yahay ninkii caynkaa lahaa iyo cid allaale cidda caynkaa khaladkaa aaminsan. Horta nin dhintay nebigu wuxuu idhi waxbaa ka sheegine, u duceeyo. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, dardaaranadiisii ka mid ahayd, asalaa, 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 salaadda ilaaliya, salaadda ilaaliya. Wa akhriju lyuhuuda min jasiirati alcarab, yuhuuddana ka saara magaaladooyinka Carabta. Adeer, haddaad dagaal ku jirtay, dee annagu waanu koogayn inaad dagaalka ku jirta, laakiin waad kol dadka waad iska qarinaysay. Dee halkan Baytulqudus baa kaaga baahan dagaalka, halkii nebigu ku dardaarmay in islaamka loo hiiliyo oo yuhuud laga saara intan kuu jirta. Haddii kale waxaa muuqanaysaa dee in iyagu ku soo direen, sida maaragtay kutubaad dadka ehlu xaqaa'iqee wanaagsan ay dejinayaan ay noo tilmaamaan. Waxa loo sameeyeyba nimankan diinta dumi oo magaceeda ku dumi, ya diinta dumi, biismi diinna ku dumi. Markaa kaagama baahnaa, islaamka waa la walaalaynayaa dhammaantood. Islaamku waa walaalo, meel allaale meelay joogaan. Ilaahay baa ku tilmaamay inay walaalayiin. Nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu muslimku muslimka walaalkii cudwi waaxid ay yihiin. Adeer, waxaa kaaga baxan dagaalka intan inoo jira inaad tagto. Hadday dee iyagu ku soo direenna waa lagu arki doonaa. Waxaa la yidhi macalcuna anuu ku sheegi maayo, adigu hays sheegin. Waxaan leeyahay adigaa is sheegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaynu isugu nimi in loo duceeyo, tacsi halkan looga diro sheekheennii weynaa, Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic. Waxa uu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee waddanka Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa. Sidaynu ogeyn, sheekhu wuxuu ka mid ahaa dadka diinta ka shaqaynayey, wakhtigoodoo dhanna diinta ku qaatay. Ilaahayna geeridu xaq weeyaan, cod kastaa way geeriyoonaysaa. Ilaahay wuxuu ugu beegay bil Rabadaan, bil Rabadaan oo la sooman yahay iyo geeridiisana Ilaahay wakhtigiisa Ilaahay ku beego, ajashiisa ay dhammaatay. Markaa sheekha ay culimmada ka soo sheekaysay, waxa weeyaan inta ugu muhiimsan inaynu u ducayno, qur-aankana u akhrino. Waxaynu leenahay Ilaahay Jannatulfirdows Allah ku abaaliyo, Jannatulfirdows Allah ku abaaliyo. Intii uu ka tegay culimmada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xertii Sheekh Maxamed Rabiic xertiisa, waxaynu leenahay iyagana Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan sheekha ehelkiisii samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Isagana Jannatulfirdows Allah ku abaaliyo, Jannatulfirdows Allah ku abaaliyo, inagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, dhammaantoodba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Inaynu nafteenna iyo ummaddeenna kala duwan, dalkeenna iyo guud ahaan muslimiinta, mar labaadna Soomaalida, mar saddexaadna culummadii Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan aan ka tacsiyeyno geeridii ku timi sheekheennii weynaa, Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicudiin radia allaahu canhuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeridu siduu Qur-aanku inoogu sheegay waa meel cid kasta ay marayso. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Geeridu waa koob aynu wada cabayno. Nabigeennii sal Allahu alayh wasalam ayaa geeriyooday, laakiin mar kaste haddana waxay mudantahay inaynu isaga tacsiyeyno shareecada aynoo jidaysay. Waxaynu u tacsiyeynayna nafteennan u tacsiyeynaynaa.
Dadka ummadda islaamka baan uga tacsiyeynaynaa. Soomaali guud ahaan, maadaamay culummadu tahay dadku aanay xuduud lahayn, Soomaali oo dhan maadaamuu sheekh weyn oo Soomaaliyeed ahaa baynu uga tacsiyeynaynaa. Khaasa dalkeenna iyo reer Somaliland baynu uga tacsiyeynaynaa. Sida oo kale haddana duruqdii Ahlusunna Waljamaaca iyo culummadii Ahlusunna Waljamaca meel kastay joogaan baan uga tacsiyeynaynaa. Runtii culummadu waa arkaan ka mida arkaanta diinta. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay bay ku jiraan culummadu, maadaamay kitaabkiiyo sunnada xambaarayaan, maadaamay ayagu faafinayaan, maadaamay ummadda xaqa u gudbinayaan, xalaasha iyo xaqa ay marka ayagu xaqii xaaraanta u kala saarayaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekh ha u naxariisto. Sheekhu wakhtigiisii wuxuu ku soo qaatay diinta islaamka ilaa yaraantiisii. Diinta islaamka ayuu ka soo shaqeeyey isagoon lacag ku qaadanaynin, isagoo dadka tarbiyada diinta dacal ka barayey, dacarna tarbiyadii iyo suluugii ummadda ku faafinayey, ummad kala duwan oo aad u fara weyn ka mas-uulahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkiisii iyo wanaaggiisii adduunka korkiisa uu ku qabtay ajri badan iyo xasanaad aanu filanayn xagga Ilaahay ha ka siiyo. Ummaddii kala duwanayd ee uu ka tegey ee Soomaali oo dhan ku jirtay iyo diinta islaamka halkuu uga baxayna bedel khayr qaba Allah u soo geliyo. Dad shareecada halkii ka sii wada oo kaalintiisii qaata oo firfircoonna Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo. Guud ahaan waxaan leenahay sheekha qur-aanka inaan u akhrino, u ducayno. Mar hadduu ruuxu gudbo oo adduunyadana uu ka tago, waxaa innaga inala gudboon oo keliya wixii wanaaga uu lahaa inaan ka sheekayno, wixii hadduu bini aadamku khalad ma waaye khaladaad lahaana laga joogsado, laga edaabsado, asagana loo duceeyo. Nebigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ina baray qofka saalixa wanaagyaalkiisa in laga sheekeeyo. Oo nebigeenu sala Allahu calayh wasalam Khadiija aad buu uga sheekayn jiray. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay tihi dumarkii nebiga Khadiijumaan ku masayray, waxaanan ugu masayray bay tihi nebigu sheegsheegeeduu badin jirayoo wanaagyaalkeeduu ka sheekayn jiray. Deetana nebiga sal Allahu alayh wasalam waxaan ku odhan jiray bay tihi, Khadiijun baad hadal haysaae, maxaad yacni Khadiijo un ka hadalhaysaa? Nebigu sal Allahu alayh wasalam deetana wuxuu odhan jiray waxay ahayd Khadiiji sidaa iyo sidaa iyo sidaas iyo sidaasay ahayd, ayuu nebigu uga sheekayn jiray. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa qofka weyn maxaasid, qofka wanaagsan ee culummada ah ee diinta yacni kaalin ka geystay in wanaagiisii laga sheekeeyo si loogu daydo, asna loogu duceeyo. Oo qofku markuu diinta muslimiinta kaalin fiican u buuxiyo, xaq buu muslimiinta oo dhan ku leeyahay inay u soo duceeyaana. Waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka raalli noqdo, qabriga Allah ha u nuuro, Ilaahay raalli ha ka ahaado, dunuubtiisina Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka marka ay guud ahaan muslimiinta ah saddex qaybood buu Ilaahay u qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddii dheerayda ama aayaadkii faraha badnaa ee Suuratulxashri ku jiray, Ilaahay lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrujuu min diyaarihim, halkaa maruu ka soo bilaabay Ilahay wuxuu ka soo sheekeeyey muhaajiriintii. Muhaajiriintii markuu Ilaahay soo ammaanay ee sifaad wanaagsan uu ku soo ammaanay, ayaa Ilahay wuxuu ka daba yimi haddana ansaartii. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Aayadahaasuna ansaartii bay ammaanayaan. Ilahay wuxuu soo ammaanay muhaajiriintii, ansaartii buu haddana ammaanay. Labadaa qolo Ilaahay markuu ammaanay, dadka labadaa qolo aan ahayn ee muslimiinta ah sifaadka ay leeyihiin ee laga rabo ee dadkii fiicnaa ee muslimiin ay ku noqonayaan ayuu Ilaahay ka dabageeyey. Ilahay wuxu uhi waladiina jaa'uu min bacdihim, labadaa qolo waa ansaarta iyo muhaajiriinta muslimiinta dabadood adduunyada yimi, yaquuluuna waxay odhanayaan markay Ilaahay baryayaan, rabbana kfir lana, Ilahay anaga noo dambi dhaaf oo dunuubtaan gelayna noo dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalaha yagii diinta nooga horreeyeyna Ilaahayow u dambi dhaaf. Waxaa halkaana Ilaahay ku sheegay dadka muhaajiriin iyo ansaar ka dambeeya muslimiinta dadkii dhintay inay u duceeyaan walaalahooda diinta uga soo horreeyey. Markay u duceeyaan ayagu, markay ducaysan ayagana u duceeyaan, weliba waxay ku ducaysanayaan buu Ilahay yidhi walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahayow qalbigayaga xiqdi iyo xaasidnimo iyo cadho, qilligu waxa weeyaan bale waa alqish waalqadabu waalxasadu, waa xaasidnimada iyo cadhada iyo cudurka quluubta kaaga jira la yidhaha qili la yidhahdaa. Ilaahay dadkaa diinta nooga horreeya uurxumo iyo yani cuqdad ha noo gelinin. Marka taas waa aad masale u muhiima. Hadda waxaan arkayey siduu sheekhuba ka dhawaajiyey dad yaryar oo wax la sheega horta aan ahayn, yacni laa yastaxiquun an yudkar, in la sheegaba ma mudnaba. Waayo qofku marka aanu qiimo badan lahayn ee wax badan oo bulshada loogu sii celceliya aanu ahayn, in wax laga soo qaada ma fiicna. Laakiin dad badan baa ku kadsoomi karo, is odhan kara waa culumo bulshada maadaama ay ku dhex jiraan.
Dad yaryaroo inta badan laga yaabo culummada inay iska dhaleeceeyaan oo iyaga markaa tarbiyadii markii hore ka soo xumaatay oo cuqdad lagu soo tarbiyeeyey oo aqoon fiican aan lahayn oo waxba aan ka aqoon. Halay nin baa dahab intuu meel ka helay baa iska tuuro, markaasuu qashinka ku dhex tuuray. Nin kale wuxuu ku yidhi baa layidhi, haddaad garanaysa mabaa tuurteenba. Marka culummada iyo martabadooda aan waxba ka aqoonin inay wax ka yar sheeg sheegaan. Marka waxaan leenahay kuwaas wax la dhegaysta maaha, waxna kama garanayo. Marka iyagana waxaan odhan lahaa inaan ugu naseexayn lahaa intay naftooda ku halaagi lahayn inay culummada dusha ka korkoraan, inay Ilaahay u toobad keenaan, ay rabadaantooda ilaashadaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aqbala ay ugu dhowaadaan. Laakiin dadka saalixiinta aanay waxba dusha ka fuulfuulin. Imaamkeennii la odhan jiray Imaam Ibnu Qudaama raxmatullaahi tacaala calayhi oo xanaabilada ka mid ah ayaa markii kitaabkiisa la yidhaahdo Taxriimu Nadar fii Cilmi Alkalaam ayuu kaga hadlay dadka saalixiinta ah. Markuu maraya safxada 40aad ayaa ahlu sunnuhu ka sheekeeyey. Ahlu sunnaha markuu sheekhu ka sheekeeyey ayaa aad buu u soo ammaanay. Markaasaa wuxuu uhi: wa minhum alawliyaa wasaalixuun, waxaa ka mid ah dad awliya iyo dad saalixiina. Wa minhum alatqiyaa alabraar walasfiyaa walakhyaar, dad waxaa ka mid ah buuhi saafi garoobay oo wanaagsan oo akhyaara. Ahlulwilaayaati walkaraamaat, oo dad ahlulkaraamo, ahlulwilaayaat ah, wa ahlulcibaadaati walijtihaadaat. Markuu waxaasoo ammaana soo tiriyay dadka saalixiinta ayaa wuxuu idhi: bidikrihim tuzayinu lkutub, sheegitaankooda ayaa kutubta lagu qurxiyaa, wadafaatir iyo buwaagta. Wa akhbaarihim tuxasinu almaxaafil walmaxaadir, ka sheekaynta wararkooda ayay majlisyadu ku quruxsanaadaan. Wuxuu sheekhu ku sii daray: taxya alquluubu bidikri akhbaarihim, ka sheekayntooda quluubtaa ku noolaata. Wa taxsulu sacaadatu biikhtifaa'i aathaarihim, raadkoodii in la raacana liibaan baa lagu helaa, ayuu sheekhu mariyey. Sheekhu deetana ammaan badan buu sii waday. Markuu ammaanta badan sheekhu sii waday, kama wada gaadhsiin mayna, ayaa wuxuu yidhi sheekhu ku soo gebagabeeyey isagoo arrintaa ka hadlaya: wa culamaa'una, akhyaarta badan buu ka soo iyo culammadayada. Wuxuu yidhi: wa cinda dikri saalixiina, dadka yaga saalixiinta marka laga sheekeeyo ayay tanzilu raxmatu, raxmadda Ilaahayna soo degtaa, wa tadiibu alquluubu, quluubtu ay wanaagsanaataa, wayustajaabu ducaau, ducadana la aqbala, wayukshafu lbalaa, baladana la faydaa. Dadka noocaasi marka waa dadka ka sheekayntoodu qiimo badan ay leedahay, waa dadka Ilahay ka sheekayntooda dadka uu ku aqbalayo. Inagu manihin hataa mashaayiikhdii baa san leh aynu kutubta weliba sheekhan waa raggii xanaabiladu ka mid yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekh ha u naxariisto, dhammaanteen sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, bedel khayr qaba halkiisa ha inoo soo geliyo, culammadii dhammaantood kala duwan iyo ehelkii uu ka tagayna Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Sida mashaayiikhdeenna waaweyn ay ka hadleen, fadhigeennana waxa uu daaranaa inaynu tacsiyeyno sheekheenii, sheekheennu dhalay, Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicudiin, oo ka mid ahaa hogaamiyaasha waaweyn ee islaamka guud ahaan. Islaamka dee imaam buu qaa'id u ahaa, gaar ahaan inta af Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan reer Somaliland. Sheekhu waxa uu ku dhashay reer Somaliland oo Burco 100 kilomitir meel u jirta, 55-kii buu ku dhashay. Aabbihiina degey, xarunna u ah culimmada timoweynta amba rabiiciyada, ka mida qaadiriyada, ehlu duruqa, Ahlusunna Waljamaaca. Ilaahay islaamka oo dhan sameeyey baana ka siiyo. Gaar ahaan waxaynu ka tagsanaa xarumaha waaweyn ee madaxda u ahaayee rabiiciyadu ay degayiin meel kasta ay joogaan, gaar ahaan qoyskiisii. Culimmadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qadaray inay fidiyaan diinta islaamka. Hawshii ambiyada ayaanay u noqdeen kuwii dhaxlay ee fidinaya, culimmada ajillada ah. Sidii uu sheegay Sheekh Axmed Shabcaan ama Sheekh Axmed Caabiba ay sheegeen, dee horta sheekhaas sheekh weyn buu ahaa, laakiin waxa ay nagaga filan bisha barakaysan ee Rabadaan ee Ilaahay ugu beegay. Labadii khaliif ee rabiiciyada, Sheekh Maxamed Rabiici dabadii waxa uu dhintay Sheekh Cali Xaaji Xasan Xaaji Cabdi, wuxuu dhintay isaguna Rabadaan shanteeda. Sheekh Axmed Maxamed Cismaan oo khaliifkii labaadihina Rabadaan toddobaduu dhintay. Waxay dhammaan calaamo u tahay dhammaanteen dee haddaynu aynu ogaan lahayn in Rabadaan dhimanayno, waxba inagama xumaadeene. Ilaahay baa ugu beegay bishaa barakaysa iyo nasiibkooda. Waxaanay calaamo u tahay diinta islaamka ee uu ka shaqaynayey iyo habeen iyo maalin shaqadii fiicneed ee uu hayey bisha barakaysan ee Rabadaan Ilaahay ugu beegay. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa Inasu Jannat Alfirdows alaclaa Ilaahay uu kaga abaaliyo. Sheekhaasi 55-kii buu dhashay, Qubateynka meesha laydhaho buu ku dhashay. Saddex aas buu lahaa, awlaad fiican badan buu lahaa. Sidii aabbihii Sheekh Maxamed Rabiicudiin uu diinta uga shaqaynayay, isna diinta uga shaqaynayey. Waxaana rajaynaynaa ilmo Sheekh Rabiic way ku filayiin booskiisii, beddelkiisii insha Allah ayay inoo samayn doonaan. Dhammaanteenna samiriiban Allah inaga siiyo. Intaynan ka soo qabshay tacsida sheekhana miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Anigu waxaan ka mid ahay talaamiiddii Sheekh Maxamed Rabiic oo uu odayga u ahaa Sheekh Maxamed Khaliif, ragga uu wax soo baray baan ka mid ahay ee ku faanaya inaan Rabiici ahay, Qaadiri ahay, Ashcari ahay, Suufi ahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin inay cay tahay, ma aha, waanay garanaynin. Xasan khayr Allaha siiyo ayaa waxa uu yidhi nin baa dhulka ka qaaday kuus dahaba, markaasuu dee ilay qofku waxaanu garanaynin qiimo uma leh, suu iska tuuray. Nin baa qaatay dabadeed wuxuu yidhi haddaad garanaysa maa tuurteen. Imika haddii Sheekh Axmed Khaliif iyo Sheekh Maxamed Rabiic iyo raggii Sheekh Axmed Khaliif, Sheekh Maxamed Rabiicudiin hawshay hayeen iyo Sheekh Maxamed Khaliif, Sheekh Axmed Nuuridiin aad garanayso maxkamad sheegteen, waxba ku raagi mayno. Ilaahay subxaanahu watacaala waddadooda haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Sheekh Maxamuud Suufi baa isaguna wuxuu dhintay bishan aynu ku jiro bisheedii Rabadaan, maalin ay 26 tahay. Ilaahay dadkiisa wanaagsan ee uu bisha Rabadaan xariisanayana Allah inagu daro. Maalmaha ilaa kulli wayn dhimanaynaaye, sida culimmadaa raadkooda aynu hayno mashaayiikhdeenna. Sheekh Faaraxna Rabadaan buu dhintay, caf Sheekh Faarax Cumar, Sheekh Axmed Caabi Cabdi waa odayaasha waaweyn ee Ansaaridiinta, waa rukumada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca. Marka Somaliland la joogana waa afhayeenka Ahlusunna. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro ereyada aad ka tidhi taariikhda sheekha iyo dhammaan. Dee waxaynu ka koobnaynba culimmadii mistejaamaca iyo Ansaaridiintaynu u badnaynay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in uu sheekha samir iimaan inaga siiyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu inagu dilo diinta Islaamka, inagu nooleeyo. Bulshadeennana waxaynu u sheegaynaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, culimmadu waa walaalo. Mashrabkuu doonaha ka cabo, malcaamaduu doona waxa ka soo dhigto, waa dad walaalo ah. Guud ahaanna Islaamka Ilaahay baa walaalo yidhi inama almu'minuuna akhwa. Cadow shaydaanka iyo gaalada iyo Yuhuudda aynoo ah. Cadaawadda Islaamka ka saara laabtiinna, camalkiinnu ma gudbayo haddii walaalaha muslimiinta la colowdaan. Cuqdadaan iska saaro, walaalaynu nahay. Diinta Islaamku abtiris uma baahna ee waxay u baahan tahay waxqabad iyo midayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.